Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daljirka TV. Ku soo dhowaada warkayaga habeennimo. Tixanaha wararka Daljirka TV waxaa ugu waaweyn magaalada Caabudwaaq oo ay dul heehaabayso eelakabtarro waaweyn oo la rabo in lagu qaado maleeshiyaadka beesha Mareexaan ee lagu qanciyey in ay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba waa raggii dhacay hubkii markaasi sida sharci darrada ah Galmudug ku soo gelayey, waxaana raggan maleeshiyaadka ka tirsan oo gaaraya ilaa iyo dhowr boqol oo qofood la geynayaa lagana dejinayaa magaalada Muqdisho, iyagoo loo sii gudbinayo xero Nacnac, halkaasi oo tababar loogu furi doono. Xog xasaasi ah oo maleeshiyaadkii hubka beesha Mareexaan ee Caabudwaaq duleedkeeda ku dhacay ayaan kula wadaagayaa. Waxaan rabaa sidoo kale in wararkeenna Daljirka TV aan kugula wadaago. Waxaa buux dhaafiyey dhammaan waddooyinka maanta ee magaalada Muqdisho dad aad u fara badan, waxaana Muqdisho ka dhacday taariikh aan qof marxuuma oo geeriyooda aan horay loogu dhigin, waxaana sidaasi maanta loo weyneeyey islamarkaana loo sharfay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cusmaan Xidig oo xalay saqdhexe Muqdisho ku geeriyooday. Sidoo kale wararka Daljirka TV caawa waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo burburiyey dhammaan ballamihii uu la galay xildhibaanada baarlamaanka, waxaana laga baqayaa mooshin waaweyn in la karkariyo. Xaaladaasi ayaynu eegi doonnaa sidoo kale. Qodobadaasi iyo wixii inagu soo kordha inta aynu wararkeenna Daljirka TV aynu ku guda jirno ayaan maqaalkan ku wada eegi doonnaa. Hase ahaatee intaanan guda gelin, fadlan haddii tahay booqashadaadii kuugu horraysay YouTube-kan sabskrayb saaro oo gambaleelka furo si aad xogaheenna iyo wararkeenna aad u hesho, adigoo muuqaalkan layg saarayo saaxiibbadaadana u sheergaraynaya. Ku mahadsanid. Waa hagaag, aynu guda galno markan. Xaaladda guud ee magaalada Caabudwaaq oo dhowaanahan aad u kacsanayd ayaa haatan waxaa laga soo warinayaa war aan innaba caadi ahayn. Ee la kabtarro gaaraya ilaa iyo 20 ayaa haatan dul heehaabaya hawada magaalada Caabudwaaq. Waxaa la filayaa in eelakabtaradan lagu soo qaado qayb ka mid ah ciidamo u diyaarsan hab maleeshiya beeleed oo beesha Mareexaan ay leedahay. Ciidamadan ayaa wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag waxa uu ku qanciyey in loo qalabeeyo ama islamarkaana lagu daro ciidamada federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana la qalabeeyo lana qarameeyo. Xogtii ugu dambaysay ayaa sheegaysa in 7dii saac ee lasoo dhaafay shir ay albaabada u xiran yihiin oo aan loo kala kicin, salaad keliya laga aadayeyna lagu soo gabagabeeyey, laiskuna afgartay inta badan in ciidamadan lagu diro ama lagu daro ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamadan eelakabtarada lagu soo daldalayo caawa ayaa waxa ay u badan yihiin raggii dhacay islamarkaana boobay hub markaasi si sharci darro ah Galmudug ku soo gelayey oo ay gelbinayeen ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, hubkaasi oo dad maleeshiyaad ah gacanta u galay, walow ugu dambayn hubkaasi dadkii markaasi shacabka ahaa ay bililiqaysteen islamarkaana ay la wareegeen. Xogta aan helnay ayaa waxa ay intaasi ku daraysaa in tiro dad yar oo beesha Mareexaan u dhashay oo isugu jira odayaal iyo nabadoonno ay diideen in ciidamadooda maleeshiyaadka ah lagu daro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in dowladdu ay kaga gol leedahay in ciidamadeeda ay federaal ka dhigto in ay rabto inay ka qaadato hubkii ay bililiqaysteen, islamarkaana ay iyagoo faramaran ay markaasi Muqdisho ka soo dirto. Waa sida ay qabaan dad farakutiris ah oo u dhashay beesha Mareexaan ahna qayb ka mid ah waxgaradka deegaankaasi. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay intaasi ku daraysaa in eelakabtaradan haatan ka degaya magaalada Caabudwaaq ay soo qaadayaan horjoogayaasha ama dadka indhaha u ah markaasi maleeshiyaadkii ku dagaalamay duleedka Caabudwaaq, waxaana raggan dhallinyarada ah loo sheegay in darajo ahaan la dallacsiin doono oo ilaa iyo 40 saraakiil cusub loo qori doono, ciidamadoodana iyagoo ay haysan doonaan. Sidoo kalena hubkii sharci darrada ahaa ee ay gacanta ku dhigeenna in hubkaasi lagu qaramayn doono oona mushaar dowladda iyo gunno ay ku siin doonto. Waa sida laga soo xigtay wasaaradda amniga Soomaaliya oo uu halkaasi joogo wasiirka wasaaraddaasi ninka lagu magacaabo Fartaag oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xaaladda guud ee magaaladaasi ayaa caawa si deggan ku soo noqotay kadib maalmihii lasoo dhaafay oo barakac iyo markaasi dhibaato ay magaaladaasi ka taagneed.
Waxaana la sheegayaa xaafadaha Ammaano iyo xaafadda Ubax in ay ku soo noqonayaan dadkii xalay iyo habeen hore ka barakacay gudaha magaalada Caabudwaaq. Waxayna haatan u eg tahay xaaladdu mid sii degaysa, laakiin lama ogo waxa dib ka soo bixi kara, maadaama haatan fayska ama wejiga koowaad dowladdu ay ku qancisay beesha Mareexaan in hubkii ay dhaceen lagu qarameeyo oo ay kula dagaalamaan kooxaha argagixisada sida Shabaabka iyo Daacish, iyaga oo aan markaasi la dhibaatayn doonin, hubkoodana la sharciyeyn doono. Wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag oo arrinkan habeenadaasi xaggaasi u joogay isla markaana karkarinayay ayaa waxa uu sheegay in qof weliba laga qaadi doono faro, indho, sawir iyo gacmo. Waxauna wasiirku sheegay in qof weliba qorigii uu dhacay islamarkaana uu bililiqaystay lagu qori doono, laguna sawiri doono, dowladdana uu ugu shaqayn doono, maadaama hubkaasi uu si sharci darro ah ku socday. Waa sida uu sheegay islamarkaana laga soo xigtay wasiirka amniga Soomaaliya Mudane Fartaag oo uu Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi u diray si uu xaaladda magaalada Caabudwaaq u soo dejiyo. Waynu arki doonnaa wixii ka soo kordhee. Haddii aynu ku sii soconno wararkayaga ee caawa iyo qodobada ugu waaweyn ee aynu dul istaagi doonno, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay wax aan horay loo arag. Taariikh cusub ayayna dadku caasimaddu ay dhigeen kadib markii maanta la waayey meel caasimadda Xamar ka tirsan ee la maro. Dhammaan bajaajleyda Muqdisho ka shaqeeya ayaa gebi ahaanba markaasi shaqadii joojiyey, iyaga oo ka qaybgelaya duugta iyo markaasi tacsi wadareedka loo sameynayey Allaha u naxariistee marxuumkii weynaa, caalimkii weynaa, daacigii weynaa, uqudmeeyaha diinta, shiikhii weynaa Sheekh Cusmaan Xidig oo xalay saq dhexe xanuun dhowaanahan haayay ugu geeriyooday mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saacado ka hor waxaa shiiqa la geeyey hoygiisii rasmiga ahaa ee qabri, waxaana dhinaciisa dhulka dhigay islamarkaana ciidda markaasi ku xabaalay qayb ama dad ka mid ah xertii uu kitaabada iyo diinta ku soo ababiyey ee maanta ah iyaguna dad culummo ah oo diinta laga raacdo, islamarkaana kitaabada loo daba hoos fadhiyo. Sheikha ayaa gebi ahaanba waxaa magaalada maanta u kala xirnayd isaga duugtiisa, waxaana la waayey maanta qof magaalada markaasi u baxa oo dana magaalada Muqdisho ka soo qabsada, maadaama si weyn maanta looga qaybgalayey islamarkaana loo weyneynayey, islamarkaana dadka loogu tusayey in Sheekh Cusmaan Xidig uu ahaa caalim Soomaaliyeed oo weyn, islamarkaana bulshadu ay ku dhacay markaasi indhamadoobaad, maadaama uu dhintay mid ka mid ah shakhsiyaadkii loogu jeclaa geyiga Soomaalida, waa Sheekh Cusmaan Xidige. Haddii aynu nahanay dhammaan bahdeenna Daljirka TV, waxaynu leenahay Sheekh Cusmaan Xidig Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, sida uu diinta iyo markaasi ugu qidmeeyana Ilaahay isna qiyaamaha markaasi malaa'ig ha ugu qidmayso, jannatul firdowsna Allah ka waraabiya, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Waa hagaag, wararkeenna kale ee caawa tixanaha ee Daljirka TV qodobada ugu waaweyn haddii aynu ku sii soconno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Sheekh Maxamuudkii talada dalka hayee, waxaa ka soo korortay arrin la yaab leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markii uu ku jiray 2 sano ka hor kaambeenkiisii doorashada ee dib u doorashada, waxa uu dhammaan xildhibaanadii doortay u ballan qaaday in uu dhammaantood geynayo markaasi islamarkaana siinayo kursi walba oo ay doonaan. Waxa uu sheegay inuu kutixi doono dhammaan kuraasta wasaaradaha. Waxa uu sidoo kale u ballan qaaday inuu dhammaan ka wada dhigi doono shaqaale rayad, qof weliba oo iyaga ka socdana uu shaqo dowladda ka siin doono. Xasan Sheikhi sidaas yidhi oo weliba ballanqaadkaasi kii ugu weynaa u sameeyey dadka markaasi ama xildhibaanada ama senatarada ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ama dhanka iyo weliba gobollada haatan Soomaaliya ka go'aya ee Somaliland, waxaa haatan ka soo kordhaya waa arrin la yaab leh. Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxaa ku dheggan xildhibaanadii isaga soo doortay, waxaana la sheegay in laba daran mid dooro uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ku dhex jiro. Waxa uu rabaa inuu qanciyo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo labada aqal markii la isku daro kor u dhaafaya ilaa iyo 80 mudanayaal. Sidoo kale waxa uu rabaa Xasan Sheekh inuu qanciyo xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, oo labada aqal markii la isku daray iyagana ilaa iyo 70 gaaraya. Labadoodaba waxa uu rabaa inuu hal dheri wax ku wada siiyo, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrinkaasi aad u diidan isla markaana ka daadegila. Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxaa la sheegayaa in xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ay karkarinayaan Mooshin ay rabaan inay xilka uga qaadaan madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka oo markaasi xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ay iyagu ku fadhiyeen labadii sane ee lasoo dhaafay oo Xasan Sheekh Maxamuud u soo wareejinayo dhankan iyo Koonfur Galbeed. Waxa uuna rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi geeyo ama uu ka dhigo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ninka lagu magacaabo Saalim Caliyow, markaasi oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dhowaanahan Xasan Sheikh ay ka diyaariyaan mudanayaasha baarlamaanka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobollada waqooyi, mooshin ay rabaan inay xilka kaga qaadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Way dhici kartaa inay xilka ka qaadaan, wayna dhici kartaa inuu mooshinkaasi dhicisoobo. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta caalamiga ah ee Daljirka TV halkaas ayaan ku gabagabayhaynaa. Haddii ay tahay daawashadaadii ama booqashadaadii ugu horreyday ee janalkan, fadlan rukumo adiga oo qaybta subscribe taabanaya, gambaleelkana furanaya, si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu saacad weliba halkan ku baahinno. Halkan waa Daljirka TV, nabadgelyo.